Macalin Mahdi oo ciidamo tiro badan wata ayaa caawa Muqdisho waxa uu ka baadigoobayaa garyaqaan oo ku canbaxay cayda qabiilada.
Qofkan qof Habargidir ugu necbahay in qolo kale oo Habargidir ahayn soo weerarto, isugu tagto, ataagarayso ma ogoli. Waayo wax aniga taabanaa biri ka maalin waayo, qadiyad aniga taabanaysa biri ka maalin waayo. Haddii nin aniga igu qabiila ama aan necbaado ama aan jeclaado inta la weeraro ay qolo kale weeraraan, aan raali ka noqdo oo nacamleeyo qoslo, marka asaga laga soo adkaado, ninka loo soo jeesanaa waa aniga. Ninka amaga is sheegtay iyo Bilaal Bulsho is qabsan karaan.
Sax.
Nimanka Abgaal ayaa laga rabaa inay Bilaal Bulshaawi iyo ninka aad sheegtay Saleebaan ay ka dhex baxaan. Ayagoo ha wada gogostaa laba nin raga weyn.
Sax.
Laakiin anaga dameerre meesha fadhiyi maahin, anagu doofaarani maahin, ficilan leenna. Looma dowladay karo niman Abgaaloo israacana, qabiilnimo ku maa karaan. Wax asaga looga xisaabfalaayo ama lagula midoobayo maaha, waa qabiilnimada wey.
Okay, meesha iga sii dadaal, meesha iga sii Daahiro.
Ninkaas waa nin Habargidira.
Yaras walaal Aruujo, please.
Waa nin Saleebaana, magaalada Xamar uu joogaa, xaniisuu ku joogaa, Abgaalna marti umaaha. Haddii uu qalad galo, dowladaa ka jirta meesha, dowladdaasay xisaabtamayaan. Laakiin aniga dabeecad aan u samaysanaha jiro, qof kastana waa igu nici karaa. Aniga ma ihi nuuca waas dagaashantiisa u nacamleeya oo asagoo arkaya in laisugu tego la dulminaayo niman Abgaal faraq baaraq leeyihiin inaan ka aan dhaho ninkii asla dagaashantii u tabaraacon dhaho, haa, waa ninkan waa qaldan yahay, saas waxaan dhaha, idinka Abgaal soo maha, gadaal uga sikada ka sikada. Hadday nin is haystaan, Abgaal ay ceeb ku tahay in dhalinyarada Abgaal oo dhan ay hal nin ka daba buuqaan. Nin is haystaan, ninka ama ha u jawaabo ama ha yaso, asay u taallaa.
Okay, Daahir, horta laba nin oo is haysta maanaan aragee. Garyaqaan waxaa la leeyahay kicin bulshuu samaynayaa ilaa heer uu gaadhay siday wax u socdaan, haddii wax laga bedeli waayo jilib baanu iska shubaynaaba. Taa ma ku taageersantahay?
Ani jilib iyo khawaarij ma taageero, laakiin hadduu kicin bulsho sameeyo ama qalad sameeyo, ma dowladda xaq u la xisaabtanto?
Abaanta intaasuu ku leeyahay, wuxuu ku dhahay fahan, horta wuxuu ku leeyahay fahan. Hadduu qalad galay, hadduu saxan yahay, ani shaqa ma kuliyo ku dhahay, dowladda looga leexdo ku dhahay, period waaye markuu
Mise Abgaal. Dowladda. Laakiin ninkan hadduu kicin bulsho sameeyo ama uu khawaarij u galo ama Shabaab ku biiro, ma shaqa dowladda u taallaa mise waa shaqa Abgaal u yaalla, wiilasha Abgaal u taalla?
Haye.
No, ma ogolo, no.
Okay, meeshaan su'aalkaa weydiina.
Qofka Habargidir aan ugu necbahay, qofka aan Sacad ugu necbahay, qofka aan Saleebaan ugu necbahay, qof Abgaala uma dowladay karo.
Ee nin Abgaalo dowladda ka socda hadduu xidho ka waran? Abgaal baa xidhay dowladda.
Uma dowladay karo, ma xiri karo, kuma dhacaba, maba xiri karaba, anaa ku sheega runta.
Dadaalow. Dadaalow, jambalka jooji.
Asagoo mawduuc soco sharciya ku haysta.
Dadaal, hal mar u kaada.
Annaga aamus horta, annagaa wada hadlayna.
Annaga fiiri.
Ninka Ninkan inuu hadla ma u diidanta adigu?
Fiiri ninkan.
Ninkana wuxuu sheegaya aamus.
Ay, hada dhameyso, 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 dhameyso.
Fiiri, ninkan Muqdisho joogaa, Muqdishada dowladaa ka jirto. Ninkan hadduu qalad ku hadlo, waxaa u jawaabayso dowladda meesha ka jirto. Xisaabtamayso, maxkamadaa ka jira, boliisaa ka jira, nabad sugidaa ka jirta, dowladda is arkayaan, dowladda ka wada hadlayaan. Haddii oo Bilaal Bulshaawi caayo, Bilaal Bulshaawi inuu ninkan yasow ka aamuso sa xaq u leh, inuu u jawaaba sa xaq u leh. Annaga laakiin markhaati ka mihin, mana nacamlayno iyadoo aan arkayno niman xunxun oo duulfiya lahoo Abgaali intay meel usoo fadhiistaan inay wada caayayaan. Dhihi mayno sax waaye, sax waaye dhihi mayno. Annaga waxaan leenahay waa qalintiin, gadaal uga sakada.
Okay, meesha hal mar iga sii marka. Meesha hal mar iga sii, meesha hal mar iga sii. Daahirow, waxay adaa kula hadlaa, Daahir, adaa kula hadlaa, dhegeysaya. Fiiri, horta Soomaali way wada dhalatay, iyadoo ay Soomaali ee wada dhalatay, haddana xigtaba xigtaa kaa xigtay dhahda Soomaalida. Nimankaa Abgaal la dhaho Soomaalida kale way naga xigaan, Soomaalida kale way nooga sakeen, dad wada dhashaan nahay. Hal mar aan ka baxo. Haddaa aniga South Africa intaan ka soo tago magaalada Muqdisho aan imaado, ruux shaati dowladeed wato oo socdo hadduu ii imaado, marka koowaad waxaa aniga qalad igu ah ruuxa shaatiga dowladeed wata inaan qabiil u arko, yuuya inaan u arkaa qalad ah. Fiiri, South Africa nin dharka ciidanka wato oo dhar buluug wato, caadi buluug wato, bistoolad yar inta u saaran, intuu kuu imaado 100 qofood idinkoo wuxuu leeyahay xagga ka bax, xagga aada. Yaa kuu imaaday? Ciidanaa kuu imaaday. Ma kuu imaanin qabiil, ma kuu imaanin. Soomaaliya dowladaa ka jirto. Hadda Bilaal wuxuu ku weydiiyey hadduu nin Abgaal inta soo baxo uu u yimaado ninkii dhahayeen oo uu u yimaado ii sheeg ee garyaqaan, ma wadi kariyaa? Automatic waxaa dhahda ma wadi kariyo. Ninka garyaqaan u imaanayo horta qabiilkiisa waxba nagama geline, ma nin dowladda u shaqeeyo oo laamaha amniga ka tirsan miyaa mise shakhsi iska socdo waayo? Shakhsi iska socda garyaqaan iska dhaafi, cunuga 6 jirka laamiga fadhiya ma u tagi karo, saca laamiga socda xitaa ma u tagi karo. Waddan dowladda uu leeyahay inaa xataa dalkeen inaan suurad xumeyn anaga ma rabno. Laakiin garyaqaan hadduu qalad galo, shakhsi kale hadduu qalad galo, qof laamaha amniga ka socda, dowladda ka socda ma u tagi karaa? Wuu tagi karaa, wuu imaan karaa. Ani inaan shakhsigaas.
Qabiilkiisu u arkaaba qalad eh. Intaasina isla fahantiina rabaa, Daar, waana ka baxay.
Aniga hal xabaan ka hadlaa. Aniga ma aqaano saas ma aha aniga taydu. Aniga haddii Abgaal qof ah la weeraro oo qof kaloo qabiil kalaa uu ku yimaado, niman Hiraaba weeye, qofka Abgaalka mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inaan dhaho ninkaa nin Hiraaba waayo Abgaala, qabiilnimo laguma xuslidin karo. Ma fahamti?
Haye.
Waxna waa waxaan isku hayno oo ah inaan anaga isku riixno fuusto, inaan iscaacayno, issue waay. Waxna waa wax qabiilnimadeeda taabanaya.
Ne horta gangis baa Daahirow tahay.
Waxa qabiilnimada taabanaya qof lagala xaajoonaa ma jirto, ama nagu nac ama nagu jeclow, qof lagala xaajoonayo qabiilnimo ma jirto.
Horta Okay Daahirow, ninka in adeerkaaya amba walaalkaaya u hiili baa laba jeerba. Hadduu wax dulminayana dulmiga ka qabo u hiili, haddii la dulminayana in la dulmiyo ka qabo. Adugu imka miyaad aragtay qof Abgaaloo garyaqaan haysta? Miyaad aragtay hadda oo le waa ku xidhaya amba dhibaata kuu geysanaya?
War adiga ma waalan tahay? Xalay way soo wada galeen hal marday, sida ay boliis yihiin ayagu ay soo wada galeen, ninkii bay wada caayayaan sida boliis yihiin. Saasaa ahay, waa la soo qabahaahe, waa la xiraahe, waa la yeela. Yaa u sheegaya waxaas? Yaa shaqadaas yaa u dirsaday? Ayaga boliisa, ayaga boliisa, ayaga boliis gobolka Banaadir miya?
haddii Daahiro, horta qodobkii boqorka Hawiye meel baa iska dhigtaa boqorka Hawiye.
Hal su'aalaan ku weydiinaa, Daahirow. Daahiro, hal su'aalaan ku weydiinaa, raali noq, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waxaa laguma cabsiiyo. Firi, adiga nin Sheekh Saaqa, nin Ir Samaalahan ah, ma fahamtid?
Boqorka Hawiye keliya noqota hadda because Abgaal waa ka soo durugta hadda.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso niyow, niyow, dhegeyso. Markii Laascaan la isugu tegey, waxaan ku idhi dadka xuna Hawiyaha meesha ka niikinaya, dhulkiina hagaagsada, wax idinka gala Isaaq ma leh. Mana ogoli qodobka Yuhuudda, mowqifkiisa waa aniga caddeeyey, laakiin Daaroodka waxay ku raaxaysanayaan in Isaaq la weeraro. Aniga waa diiday. Xasan Sheekh isku fiicanna waxaan ku yidhi ma niikiyo, waxaasna kama hadlo. Aniga waxaan la jiraa reer Sheekh Isaaq. Wixii siyaasad iyo degaan ah waa gooni, laakiin tuulo Isaaq uu degan yahay in nin Daarooda ku durka ma ogoli. Issuegaasaa ka taagana markay ragga Hawiyaha xilka noo haya tegayeen meesha ka niikinayeen, ma ogoli. Waxaan kaloon diiday maxbuus reer Sheekh Isaaqa meeluu ku xiran yahay in laga dul niikiyo, nin Hawiyaha ka dul niikiyo waa diiday.
Su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, su'aalaan ku weydiinaa. Daahir.
Ma ihi marka
Soo dhaafina.
Hal mar
Means marka inaa aniga dhigtay suxuufinimadii meel dhigta maaha. Waxa uu hadlayaa qabiilnimadeyda.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
It not means inaan Abgaal necbahay amaan Abgaal ku xadgudbay, laakiin qabiilnimada Habargidirnimadu haddaanu difaaci karin, tan Hiraabnimada, tan Hawiynimada ma difaaci karo.
Okay, Bilaal Bulshaawi iyo garyaqaan Arunta walaal iyo yardaa walaal.
Hal mar hal su'aal weydii Bilaal. Hay hay hay, dhameyso, hay dhameyso, hay dhameyso.
Daahirow, Bilaal Bulshaawi iyo garyaqaan, ilaa iyo tan iyo garyaqaan intaan laga soo tarxiilin Maraykanka, markuu Maraykanka ku noolaa ilaa iyo maanta, ninkii booyadda xaarka u bixiyey weeye, ninkii bulshada ku kicin jira weeye. Weligaa ma aragtay Bilaal Bulshaawi meel u fadhiyo ninkaa ka hadlaya?
Taas waa dooqiisa. Fiiri.
Yaa khaldan marka? Yaa khaldan?
Ninka Ninka aad sheegaysa aniga way caaya, ana wax baan dhahaa lafteyda, ma fahmi?
Boqorka Hawiye adoo ku hadlaya.
Waxaas inuu isaga jawaab Bilaal inuu iska aamuso waa dooqiisa. Hadduu ninkan waxeeyo xataa anaa u camrin, waxaan leenahay ninka wuu caayo, waa la yasoo looma jawaabin. Waxaas waa iska waxaa la hiidkaan isgaarsiiya, waa iska tabaraac.
Bas su'aalaan ku weydiinaa, Daahir.
Laakiin aniga mid ma ogoli hal xabo moogtaa, ana beel sheeg lama moogtaa saanu ogolayn in qof Abgaala agteyda qof kaloo Daarooda uu isugu soo raacaan, yaani qofka Habargirta aanu ogolayn laisku raaco oo niman Abgaal
Okay, ii kaadi, Daahir. Daahir, hal mar ii kaadi. Dadaal, hal mar hal su'aalaan ku weydiinaa, Daahir. Fiiri, markii Irir Samaala laga soo tago oo Habiye laga soo tago oo Habar Gidir laga soo tago oo Sacad aad joogto, hal su'aalaan ku weydiinaa. Haddaad qof Sacad ah adiga ishaysaan, qofkaas Sacadka adiga ay ishaysaan, qof aanan Sacad ahayn ama aanan iishaag Habar Gidir ahayn ama aanan Habiye ahayn inuu kaala hadlo qofkaas Sacadka ee dad kuu xiga is haysaan, adima ogolaa lahayd, Daahir? Haa iyo maya?
Maya.
Haddaba Habar Gidir iyo Abgaal waxa ka dhexeeya, qof aan Habar Gidir ahayn iyo qof aan Abgaal ahayn inaad kala hadashidaaba qalad kugu noqonaysa, taasaa kugu soo noqonaysa, Daahirow.
Naguma fiiri.
Way kugu soo noqonaysa, kugu soo noqonaysa kii Sacad waa diiday.
Qiiraa iska haysa ruuxa wax social media yaalla waa laga wada hadlayaa. Aamus, annaga maalin walba Isaaq baa laga hadlaaye.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Qof aan Isaaq ahayn baa ka sheekeeye.
Aniga dhegeyso, aniga waxaan inaan social media kaga waayarsan. Waa waxaan waa open debate la yihahdaa.
Ma fahansanadee.
Meeshan waa social media. Qof kasta haddaa tahay qof social media, qof guri isku xiray wax ma noqdo. Waa inaad qancin kartaa qofka kuwa aqoonta ah, qofka kaa aqoonta badan iyo qofka kaa aqoonta yar. Waa inaad qancin kartaa qofka kuwa qabiilka ah iyo qofkaan kuwa qabiilka ahayn, intaba inaad qancin karto.
Qofka ku jecel iyo qofka ku neceb waa inaad qancin kartaa.
Waa kuwa
Isugeenu annagu maaha qudbasiro, maaha aruush, saan maaha, saan maaha. Anigu qofka qof Habargidir ugu necbahay in qolo kale oo Habargidir ahayn soo weerarto, isugu tagto, ataagarayso ma ogolin, waayo wax aniga itaabanaa biri ka maalin waayo, qadiyad aniga itaabanaysa biri ka maalin waayo. Haddii nin aniga igu qabiila ama aan necbaado ama aan jeclaado inta la weeraro ay qolo kale weeraraan aan raali ka noqdo oo nacamleyo qoslo, marka asaga laga soo adkaado, ninka loo soo jeesanaa waa aniga.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa, Daahir.
Maanta haddii garyaqaan gurigiisa lagu weeraro, Daahirow, maxaa kuu yaalla oo la xidhan? Maxaad samaynaysaa?
Su'aal kale.
La weerari karaa.
Su'aal kale ku weydiinaa, Daahir, su'aal kale ku weydiinaa.
soo aqri aniga Habargeedna la dhahaa. Fiiri, qofka Habargidirta siro bahdil uma noola. Runta kuu sheegaa, mogta siro bahdil uma noola qofka Habargidirta. Qofka Habargidirta waa dhintaa, waa noolaadaa.
Su'aal kale ku weydiinaa, Daahir, hal mar, hal mar raalli noqo, su'aal kale ku weydiinaa. Fiiri.
Iga jiidhaayaniyo.
A u kaadi saaxiib, hal mar fiiri. Maadaama qof public figure ah, hal mar u kaadi, maadaama qof public figure ah oo aaladda joogo, ummad badan ay dhegaysanayso, ummad badan ay ku xiran tahay aad tahay, su'aasha ku weydiinaa, Daahir, waxaa waaye, fiiri, inteena hadda meesha saaran adaa noogu garaad weyn, adaa noogu dheer, adaa naga wada weyn. Macnaha hata weyninkaaga inaan kuu qirno waa inaan kaaga daba orodno ma aha. Inaa adi wax noo sheegta maan, ana inaan wax kuu sheegna maa. Markaa taa kasoo gudbo, meeqa milyan oo rag Abgaal ah ee ciddaa Abgaal ku abtirsado eena jecel ee wax dhacay aan shaqo ku lahayn ee aana shaqo ku lahayn aan jirtay, maxaa u fiirinaynaa? Qof iyo laba qof iyo saddex qof oo magac qabiil ku hadlay oo gardaro sameynaya waay u fiirinayna, waayna u fiirinayni kumanaanka kale saxanayna jecel waayna u fiirinayn inay dadka daday noo xigaane waa ehelkeeni waaye. Waa ka baxay.
Fiiri. Anaa kaa jawaabaya. Aniga abtiyaashay waa Abgaal. Aabbahay waxaa dhimay Abgaal. Gabadhii ugu horreysaan guursaday, ilmaha waaweyn ii dhashana waa Abgaal. Meesha aan ku dhashay ku dhex korana waa Sanca, ku korna waa Raagaceelle. Asalkayguna Abgaal baanba ka imid. It not means in Abgaal la neceb yahay maaha, laakiin Ingiriisku waxay ku maamaahaan, "One mistake is not mistake, two mistakes are mistakes." Hal qof hadday isqabsadaan, qofka qof ay isqabsadeen, laakiin hadday shan nin oo Abgaal isoo raacdo ayagoo nin Habargidira uwa tubraacay ka sheeganaya magaalada Muqdisho oo goofkaan goofkaan waa dhahayo, dee adeer doofaar mani anagu ficila leenna. Waxa laga hadlaa waa meesha laga hadlaa waa social media, meesha xabad lasuma wato. Qofka Abgaalka ee raba inuu bulshada ku kiciyo qof kale ee uu isu muujiyo inuu asaga marti loo yahay, waa inaan u sheegnaa marti loo ahayn ee meesha la wada degan yahay. Hadalkana fahan meesha u socdo. Abgaal badanna jeclaa jirta. Abgaalku wayna jecel yihiin, waa sax. Habargidirta Abgaalku way jecel yihiin, waa sax, waa wada.
Macalin Mahdi oo ciidamo tiro badan wata ayaa caawa Muqdisho waxa uu ka baadigoobayaa garyaqaan oo ku canbaxay cayda qabiilada, Maraykankana looga soo tarxiilay, isagoona sheegay in dhowaan uu iska xaadirin doono Jilib, dhalinyaro badanna uu tashkiilin doono. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ninkan oo dowladda Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay gacan bir ay ku qabato. Horeyna muuqaal ayaan ugu soo sameeyey. Muuqaalkan ayaan wax walba kula wadaagi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkanna tiri saddex jeer share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ninkan sawiradiisa iga dambeeya aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Mahad Xamarow, waxaana uu ku magac dheer yahay Garyaqaan. Si weyn ayuuna markaasi aaladda TikTok uu isticmaalaa, isagoona maalin walba dhooqeysto oo TikTok live soo fadhiisto. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeeda iyo markaasi mas-uuliyiinteed ayuu ninkan meel uga dhacay, isagoona markaasi uu sheegay in dhalinyarada badan uu markaasi uu ku kicinayo arrin markaasi qabiil, isagoona markaa uu sheegay dhalinyarada TikTok caanka ka ah ee loo wadayo magaalooyinka la aadaya, sida hadda safarkii ugu dambeeyey ay dhalinyaro badan ay ku tageen Laascaanood. Dhalinyaradaas badankood waxay ahaayeen kuwa isugu jira qabiilada kale duwan ayayna kasoo jeedaan, iyadoona hal qof ama hal qabiil aysan halkaasi bixin. Balse arrinta kale garyaqaan uu ku dhiiqaysta ayaa waxay ahayd inuu sheegay in dhowaan uu iska xaadirin doono Jilib, isagoo markaasi dhalinyaro badan oo ay halkaasi gaari doonaan, isagoona sheegay in uu markaasi yaqaano jabhadeynta, taas oo ay la micno tahay in hadalka markaasi laba dhiciisa uu noqonayo in dhowaan uu iska xaadirinayo kooxda Arsenal. Taas ayaana markaasi si weyn ay baraha bulshada ay u hayso dowladda Soomaaliyeed. Ninkan waxaa Maraykanka looga soo saaray cayda qabiilada iyo weliba sidoo kale waxyaabo la mid ah in dadka si sharci daraa uu dalku ku gelinayay, ama markaasi isagoo aan wax sharci haysanin ayuu dad kale sharci daro uu ku keenayay gudaha Maraykanka. Balse waa laga soo tarxiilay, caasimadda Muqdisho ayaa la keenay. Tani waxa lislahaa waxay u noqon kartaa cashar. Isagoo halkaasi maqan ayuu qabaa'ilada Dadka iyo weliba sidoo kale madaxdu ijaafaysan jiray, balse intuu markuu yimaaday ayaana naqatay in ay si weyn uu hadda uga sii daro, iyadoona maalin walba uu markaasi qabaa'ilada Soomaaliyeed uu wax ka sheego iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inuu waxyaabo bahdil ah uu markaasi uu ku sameeyo. Balse cagtii joogsan weysa marbay ceeb la kulantaa ayay Soomaalida tiraahdaa. Maantana waxa uu taagan yahay waddadii isagoo ku xirmi lahaa, maxaa yeelay waxa uu maanta sheegay in uu markaasi dhalinyaro badan uu tashkiilinayo, isaga iyo weliba sidoo kale tiimkaasna ay duurka ku jabhaadiyin doonaan oo Jilib ay iska xaadirin doonaan. Waxyaabo badan ayuu sheegay, balse laakiin waxaana uu markaasi qabaa'iladii uu ka hadli jiray isagoo dalka ka maqan uu ijaafaysan jiray ayuu maanta mar kale dib ugu bilaabay caasimadda. Markii imaanayay ayaana markaasi bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagay in uu markaa ninkan uu ka bilaabi karo caasimadda dhalinyarada inuu maaragtay kala geeyo iyo weliba waxyaabo qabaa'il ah oo dadka reer Muqdisho aan looga baranin inuu kasii abuuro ama uu kusii dhex talaalaba. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Ninkan dowladda Soomaaliyeed ma mudan yahay inay xirto, mise waxaa is leedahay waxa uu markaasi mudan yahay inay xirto oo ay markaasi liinta la dhansiiyo ama markaasi jeelka la geeyo, maadaama ninkan uu markaasi mar walba uu u agafeeyo reeraha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale madaxda dalka talada hayso, isagoona markaasi si aan gambasho lahayn uu u aflagaadeeyo dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Macalin Mahdi oo ay horey u sheegeen in magaaladan aan laga rabin dhaqan xumo? Gabdho ayaa jiray oo qabaa'ilo iyo dagaalo noocaas oo kale ah magaalada loogu xiray, balse ninkan dowladda Soomaaliyeed waa in si dhaqsi lah ay kusoo qabataa, lana geeyaa boorkii caanka ahaa, taleefonkii niclahana lagu soo sawiro, isagoona halkaasi la geeyo. Inkastoo markii ugu horreysa uusan xabsi gelin ay noqonayso xabsiyo badan uu hore usoo maray, balse tani waxay u noqon doontaa cashar oo markaasi uu noloshiisa wax badan ka bedeli doonto. Daawade, adigaan qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reb. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reb. Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow gelisid, sidoo kale muuqaalkan like garaysiin, share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan saaranahay wadadii 200,000 aan ku gaari lahayn. Ka mid noqo saaxiibada markaasina gaarsiin lahaa 170,000 ee wax yar nooga dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.